Si fiican.
Adigu ka soo qaad Daarood baa tahay, Daarood kabaada bixin, macnaha danaha Daarood goormaad ka shaqaynaysaa adugu? Mise weligaaba, mise qorshe kuuguma jirtaba? Ileen dadka kale inay Daaroodka ay xoqdaan waxbaa sababay. Adigu inaad saa Daarood u xoqotid, danaha Daarood goormaad ka shaqaynaysaa?
Ay, thank you. Horta Daarood intaan wax taray iyo intaan danihiisa ka shaqaynayay naanta ku horow mooyaane, intii Ilaahay abuuray Daaroodkan u shaqaynayay. Siyaasad Dhulbahante uu Daarood taageeray oo uu ku guuldaraystana ma dhicin. Inta Ilaahay abuurayba Majeerteenkanaa dhisa, Ugaadeenkanaa dhisa, Mareexaankana anaa dhisa, markhaatiyaal cadcad. Naanta keliya baan danahayga raacday anigu. Wixii Daaroodka la odhan jiray ee victimka ahaa ee aniga iga wada cararaya ee wada nabcaaya magacaygu dhibayna naantan banaanka iska dhiga. Marka inaad irnaanta keliyaan siyaasadda Daaroodkan ka tegi ee intii horeba anaa laygu noolaa, xaniyahaygaa lagu noolaa, garbahaygaa lagu noolaa, alliancegaygaa Daaroodka isku hayay. Daaroodka wax noqonaya anaa ka dhigi jiray. Majeerteen naalin wax kama dhigin Daaroodka, Mareexaan naalin Daaroodka wax kama dhigin, Ogaadeen naalin Daaroodka wax kama dhigin, laakiin anigu intaba waan ka dhiga. Markaa naanta waxaan lala qaylinayo ee shan nin oo prime minister ah iyo madaxweyne Soomaaliyeed oo Xamar fadhiya oo Daarood Ismaaciila badhna harti yihiin ay guushayda siyaasadeed ee Laasacaanood u imaan waayeen, taasaa markhaati nool u ah Daaroodku inuu aniga victim iga yahay oo iga cararayo, la-aantayna uusan wax noqon karin. Marka in adeer anagu Daaroodka aragtida iyo dhafoorka waxaa noo yeelay dana Daarood saan futada uga riixaynay. Qof xunoo Daarood ahoo inta laga soo adkaaday qalbada la jibiyey oo lagu yiri meeshan waxba ka noqon maysid, intana anigu qaado inta halkaa geeyo ummadana u abayuuso, bal inuu aniga hadhow i isticmaalo, i dhibo oo lugooyadayda ka shaqeeyo, intaasaan u noolaan jiray. Laakiin maanta absolutely waxaan helay location of the key, furaha siyaasadeed ee locationkan aan deganahay mustaqbalka u ah. Daarood kalaanaan bari taaraynin, Daarood dambaanaan u hiilanaynin, Daarood dambaanaan isticmaalaynin, bal inaan lugooyo mooyaane weligii garab istaagnayo Daaroodkan. Waayo, haddaan banaanka ka istaago Daaroodku wuu baaba'ayaa, anna faa'iida naanta igu jirta in Daaroodku baaba'o, Mareexaan dambe uusan kursi kusoo bixin, Majeerteen dambe uusan Daarood kursi kusoo bixin, isagoo Daarood Daarood iyo filinka isticmaalaya. Absolutely siyaasiyanna waa u gumaynaynaa, militarina hadday noqoto waa weeraraynaaba. Marka waa idii soo celiyey, waad mahadsantihiin saad ii dhegeysteen. Garad waa ku salaamaya, Garad Dagaalko, adiga abwaanka Sooliya.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay Garaad, waa mahadsantahay Garaad.
Waan ku salaamaya ninkale dayfo adiga dhammaan inta kale.
Maxaa
Aad iyo aad waxaan u gartay garaadku wuxuu yidhi sagaalkayga xildhibaan waa la noqonayaa. Ni horta inaad Xamar baada war ka haynba. Ni horta meeshan marka la tago ma 4.5ka 4.5ka sidiisaba beelihii shalay joogana maanta way joogaan, beel qabiil cusub ma noqonaysid. Majeerteenu sidii bay u joogaan, adiguna sidii baad u joogaysaa. Maamulkan maamul goboleed la samaystayna hadduu wax tarayo, dee inaad yidhi Puntland oo maamula goorma ugu dambeysay ay madaxweyne meesha ka noqdaan? Dowladdii Cabdullahi Yuusuf baa ugu dambeysay. Marka maamul goboleed cidna madax kaba dhigo si gooniya. Mar aysan Puntland tartamin miyaa jirta madaxdeedu? Waa may. Maxay u noqon weyeen madaxweynaha? Waxaa ugu dambeysay ku dhowaad berigii goormay ahayd? Waa hadda ku dhowaad 20kiiba kusii socotaaba, aduu 18 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inay meesha madaxweyne ka noqdaan Xamar. Xildhibaanada ay soo dooranayeen iyo waxaasoo dhan iyo ka imaanayey miyay wax tareen? Waa may. Inaad meeshan xulufo siyaasadeed ayaa loo baahan yahay. Xulufada siyaasadeedna Daarood oo dhan haddii codkiisa aad heshid xataa meesha kuma geynayso. Galaangalkaaga iyo khibraddaada iyo inaad qof waxgala oo maaragtay aad tahay ayaa meesha loo baahan yahay. Marka maamul baan yeeshay, maantaan wax bedeli karaa inaad taa waxba ma shaqayso. Meeshan marka la taga Xamar waa Xamar, saad ogeyd wey. Midda labaad oo ah subal.
Abwan, adaa ku xigan u malaynayaa hadduu ninka waa telefoonka ku dheeraaday, Abwan.
Ha, waxaan diidayaa inuu anuu hadalka wada koolka ka soo baxo iga dhex gale. Wareedhan si fiican salaanta isaga rogay gala dagaalka iyo waxa weeye dayaxawd iyo dhammaan iyo geeljire iyo inaadan waan salaamaya iyo geesi iyo Mustafa Maftuux miya Maftuux, inaadan waan salaamaya, waan salaamaya. Odayga koolkii baaba saaid ugu dheeraadaya.
Inaadeer, waa kaa qaadnay, soo dhawow, soo dhawow Abwan. Dee kuna soco odaygii, waa daahaye, ku soco odaygii, ku soco.
Waar Odaygii waa tegey, ha igu xigay. Adeer, horta mid baan ka daba tegayaayo. Waxa weeye doodan doodeedii shanaad baan u malaynayaa nin halkan ka degay uu godob dhakada inaga saaray inoo xambaariyey oo ah ilka jiiri baa la sharaxayayo. Badanna way ku doodaan nimankaa ma jeerteen, aad bay ugu doodaan. Ninkii la odhan jiray ilka jiiri baa la sharaxay ama si guud ba ay u dhahaan waxa weeye dhulbahanta Puntland qofka madaxweyne ka dhiga. Ilka jiir baa la sharaxay oo 17-kii nin xildhibaan baad waxa weeye kursiga ku dhaafiseen. Waar miyaad soo noqotay? Ma garata?
Haa, ku soco, raalli ahaada, raalli ahaada.
Kugu xiga, kugu xiga, ku soco, kugu xiga, ku soco.
17-ka xildhibaan baa waxa weeye ilka jiir meesha dhaafiyey oo waxa weeye Warsangeli ama waxa weeye Daarood kale ama cid kaloo Puntland markaa madaxweyne rabtay ama ka noqonaysay godobna inoogu xambaariyo. Adeerow, ma jeerteen waxay leeyihiin 32 xildhibaan miya mise waa 31 xildhibaan? Waxaad ku dartaa 32 xildhibaan bay leeyihiin.
32.
Thank you, Dayaxow. Waxaad ku dartaa sagaalka Warsangeli ku dar, waa 41 xildhibaan bay waxay ku leeyihiin qorshihii Majeerteen watay ee la doonayay in ilka jiir madaxweyne lagaga dhigo, 17-kii xildhibaan ee dhulbahantaha ka awood bartay oo waxa weeye cadde madaxweyne ka dhigay. Eeg, waa caqliyadda iyo siyaasadda iyo waxa weeye siyaasadan khariban iyo haddii eebba idankeedi lahay caqli xumada iyo siyaasad xumada Majeerteenku ay dhulbahantaha maalin kasta kula doodaan. War 32-kaagaasaa ku filanba. Hadday waxaani run kaa ahayd, hadday waxaani qorshe kaa ahayd, hadday waxaani Majeerteen isku raacsanaayeen, hadday haddii eebba idankeeda leeyahay fikir siyaasi iyo waxgarad iyo ningarbood Majeerteen ka timi ay tahay in ilka jiir madaxweyne laga dhigo, inaadeer 32-kaaga xildhibaan cid kalema uma baahna. Dee Warsangelina meeshaba iyagaa ka tartamayo, sagaalkooda saddex ka tuurba lix wuu ka heli lahaa, waa 38. Ba caqliyadda waxay ku leeyihiin waxaa ka awood batay 17 xildhibaan. Waxay ku odhanayaan Maxamuud Saleebaan 12 xildhibaan bay meesha ku leeyihiinoo adaa 17 ku lehe, maxaad waxa weeyaa qof kale u dooran weydi ama adigu isu dooran weydi? Ilaadeero, marka ma Majeerteen iyo waxa siman iyo nimanka la yiraahdo Maxamuud Saleebaan iyo dhulbahantaa siman? Soo uma sinin Majeerteen iyo dhulbahanta? Soo 32 malihid markaa Majeerteento banaankaa ma taagnid, ilaanu Maxamuud Saleebaan jifo Majeerteen ka mida weeye. Eeg, 32 xildhibaan iyo waxa weeye 17 xildhibaan, yaa awood badan, yaa badan, yaa aqlabiyada? Dee 32-ka aqlabiyada intay doonaan. Taasi waa qodob.
Oo war ninka la yidhaahdo Abwaanow, sidee u dhacday Majeerteenna inuu 32 xildhibaan qaato, inana 17 xildhibaan qaato? Maxay naga khaldanaa?
Waana ila taagay.
Anigu ma ka jawaaba, anigu ma ka jawaaba sababta?
Waa maxay qiyaamahan?
Hadhow waad ka jawaabaysaa.
Ah, aad iyo aad.
Ah, inadeer, anigu Gaagaab baan dhegaystay, ninka la yidhaahdo Gaagaab baan dhegaystay oo waxa weeye ka sheekaynaya taariikhda.
Wuxuu yidhi hartigan kale, weliba afka wuxuu ku ballaariyey, wuxuu yidhi harti waqooyi iyo dhulbahante, labadaa erey buu isticmaala, harti waqooyi iyo dhulbahante waa niman iska yaacayay bay ahaayeen. Waxaan annagaa dhisanay, SSDF baa dhisatay, siyaasiyiin baa noo joogtay. Innaga meesha waxaa inoo tegay niman haddii eebba idinkeeda leeyahay salaadiin iyo hadday dhinaca Warsangeliga noqoto, dhinaca dhulbahantana garaadadii iyo waxaweeye isimadii dhaqanka u tegayo. Dee nimankaasina waa ogtahay markay bahashu ay dhaqan iyo isima tagto, dee siyaasadda waxay kaga fiican yihiin xagga dhaqanka iyo beelaha iyo eeg, laakiin xaggan kale siyaasiyiin
Nin dhaqana iyo nin siyaasi waxma wada qaybsan karaan.
Waxaa ma wada qaybsan karaan. Af cad buu wuxuu ku yidhi, Allah u naxariista, hadda waad garanaysaan, madaxweyne ku-xigeen Puntland buu soo maray. Wuxuu yidhi now nimankan way iska yaacayeen, haddii eebeyda nimankan dhulbahantiya nimankan waxa weeye harti waqooyi way iska yaacayeen, meesha SDF baa dhisatay buu yidhi, annagaa dhisanay, annagoo laba garaba oo weliba ishayna laakiin wax ku midaysan baa dhisanay Puntland buu yidhi. Horta Puntland laguu sheegaya waa taa, saasayna 32-ka ku heleen. Tan kale Dayax baa ka dhawaajiyeyoo ilaadeerow nin 12 xildhibaan wata, isna sideed wata, dee waxba uu afar xildhibaan differenka udhexeeya waa afar xildhibaan. Buu wuxuu ku leeyahay sideed xildhibaan waxba ma soo saaraan Muqdisho, waxba kama soo saaraan. Inaadeer adiguba 12-kan kuma madaxweyne kumaad noqonayn ama ra-iisul wasaare kumaad noqonayn, waxaad ku noqonaysay hadday noqoto miisaankii hartiga ama daaroodkan Puntland degan oo aad ku isticmaalaysay kaadhkii systemka Puntland oo aad ku haddii bayninkeeda leeyahay haddii aad wax dareento khaldanna aad ku cadaadinaysay, maadaama aan markaa maamulo kalena jirin. Weliba hadday beel caalam noqoto, Soomaalidu waxa weeye inta beesha caalamka Soomaalida danaysa, waxaa lalahaa systemkan Puntland waa in dowladda federaalka loogu khasbaa, maadaama halkaa nidaam iyo system iyo amni ka jiro, si aanay koonfurta u noqon, waa in waxyaaba badan looga tanaasulaa, loogu cadaadin jiray dowladda federaalka. Adigu aad ku cadaadin jirtay, haddii eebba idinkeeda leeyahay gacantaada kusoo xulan jirtay, haddii eebba idinkeeda leeyahay kula challenge galayn jirtay koonfurtana intanaan wataa. Taa waxaa kuu caddaynaysaa keliya kursiga waxaad ka maqnayd waa systemkii Farmaajo, teeramkii Farmaajo iyo teeramkan Xasan Sheekh Maxamed, waa labadaa tan. Inta kale ama ra-iisul wasaare noqo ama haddii eebba idinkeeda leeyahay madaxweyne noqo, haddii qof kale noqdo oo nimankaa Marxaan u badnaayeenna waad cadaadin jirto, waxaad odhan jirtay kursiga ka tuura, nin Puntland keena. Cali Khaliif Galaydh ra-iisul wasaaru ahaa, Puntland waxay tiri lama shaqaynayno, banaankaasay ka istaageen. Waxaa soo baxay ninkii la odhan jiray ii sheeg Faarax miyaa la odhan jiray ninkii ii sheeg, Allah naxariisto, isna wuu dhintay, ee ku xigi jiray Cali Khaliif.
Xasan Abshir, Xasan Abshir.
Xasan Abshir markuu bil hayay buu Garoowe ka soo degay, meeshii ugu horreysay Garoowe ka soo degay ahay. Nin wariye ah oo BBC da u shaqayn jiro, wariyaasha waaweyn, hadda magaciisa baa iga lumsanay, baa weydiiyey su-aal. Wuxuu ku yiri dowladda federaalka ama dowladdii Carta laga soo dhisay waad ka soo horjeedeene, maxay tahay hadda ra-iisul wasaarihii meeshii ugu horreysuu yimaado waxay noqotay Garoowe, caasimaddii Puntland bay noqotay? Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ku jawaabay waxani waa siyaasad, arrinkani waa arrin siyaasadeed buu ku jawaabay. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya wiil ma jeerteena meesha ra-iisul wasaaraha ka hadday, ma garatay? In adeerow su-aashaadna weydiisay ee ah qorshaha ma idinku jirtaa inaad dan Daarood ka shaqaysaan ama idinkuba Daarood baatiina maad ka shaqaysaan? No, nooguma jirto hadda. Qorshaha nooguma jirto inaanu dan Daarood ka shaqayno. Waxaa noogu jirta qorshaha yaga dan nin reer waqooyi bariya, ninku raba ha noqdee, nin reer waqooyi bariya inaanu dantiisa ka shaqayno. Alliance siyaasadeedna inaanu la yeelano koonfur oo furaheeda kiigeeda inaanu waxa weeye wax kula qaybsano, iyagana wax u ogolaano, annaguna wax ka cunno, ka qabsano, hadday mansab noqoto iyo hadday horumarin noqoto labadaba inaanu iyagana wax.
Aad iyo aad. Maya, waxaan rabaa
Diikaadi in adeer aan aanintaydi yare su-aasheedaa dhex marsada. Abwaanow, haddii aad maamul goboleed noqotay waqooyi bariya, isku xidhka iyo biriishka Soomaaliyeed ku yaala, alliance Muqdisho aad la yeelatay, muxoggii iyo muufadii aad baratay iyo kalaankalkii, Iyo bunkii iyo macsaradii hadda ay isugu kinshushuban tahay. Berigii aan siyaasadaha laysku hayay 60-kii, Aadan Cadde markii codka loogu shubay baa la weydiiyey oo qoladan aynu ilmaadeerka nahay oo markaasaa laye kursigii dee nimankaas waa u galay, maxaad yeelaysaan? Waxay yidhahdeen gambar yar baanu ag dhigananay oo kaasaanu uga talinana gambarka, ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama haddii Ilaahay gure wuxuu doonaba ha noqde, gambar yar baanu ag dhiganana, kaasaanu ku xukumana. Su-aasheedu markaa waxay tahay, nimankii iminka waxaynu heshiis ku nahay inuu gambar ag dhigano, marka gambarkaasu diyaar maunaho, ma isku waafaqsanahay inuu nimankaa gambarka ag dhigano? Muddo intee la eg baase qorshaha inoogu jirta reer Waqooyi Bari, inagoo waqooyi barinimadii gacanta midigta inaynu ku hayno nimankii gooni goosadka oo aan go'i karin, maamul khayraad badan leh, dhul weyn, xogiyo kalaankalkii aynu baranay, waxaasoo dhan, marka qiimo intee leeg bay kuu geynayaan qablada siyaasadii oo iminka magaalada Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari ah, ama tii beesha caalamkaba ha noqoto ama tii dowladda Soomaaliya ha noqoto? Raje intee leeg baad ka qabtaa in aad kursigii ag dhigata adigoo nimankii ilmaadeeradan ahayd dib ayaan agga uga soo wareegin? Raje intee leeg ka qabtaa?
Wallaahi inaad yaro horta rajo fiican baan ka qabaa. Kurs gambarkaa yarna waxa weeye xataa hadduu lugta ka jabo musbaar baan soo qaadayaayo si aanu iila dhicin, waa kursiga waxaan ku adkaynayaa musbaarkaa yar si aanan uga akicin arrimaha Muqdisho yaallo. Gambarkaa yar uu weligii iigu yaallo, weligii ninkii iga kicin karuunbaa iga kicinaya. Weligii waa qorshaha waxaa igu jirta gambarkaasi inuu foifa ihi yaallo, cambuuladaana aan cuno markaan Muqdisho tago, markaan Laascaanood imaaradana aan hilibgeel iyo caana cabo, markaan koonfur tagana maxoga iyo cambuulada iyo bunka yaalla aan saa isula dhaco. Wabilaahi towfiiq, ma garat?
Yeah, maya.
Marka waa salaamay.
Ninka odaga Haa, ninka odaga horta mid uuba ii hiiliyey oo marka uu leeyahay Daarood dantiisa kama shaqaynayo, macnaha koombadii Daarood weli ana ii taallaa. Adigu hadda bannaankaad isdhigtay oo waxaa tidhi wax Daarood la yidhahdo anigu ma aqaan mana qoro. Dee Hawiyahaagu waa kugu filan yaan u malaynaya. Nimankaa Dirna waad isdayseen, Raxaweynna dee waad iska garanaysaayoo waa niman maaragtay siyaasadda dee iyagu dhinacay doonaan bay u ridaan. Hawiyana dee 50 xildhibaan, 50 nin baa u sharaxan oo wada madaxweyneyaala. Marka kolley dee wax kaa siinayaan kolley garan mayo. Midda labaad, niyow, markii hore waxaa tidhi saami qaybsiga sidee bay Majeerteenku ku heleen 32 xildhibaan Puntland? Niyow, horta Hartigu waa jifo hoose, laakiin dee Puntland Harti keliya ma degana. Waxaa degan niman la yidhaahdo Ciise Daarood, waxaa degan Awrtable, waxaa degan Leelkase. Waa niman nala siman. Waxaa laga yaabaa Puntland xildhibaanadeeda inay ku leeyihiin lix xabo ama wax ka yar. Sababtu maxaa weeye? Ma qabiilka, ma sida loo siman yahay baa wax loo wada qaybsan jiray, mise sida loo kala degaan badan yahay oo loo population badan yahay wax loo qaybsan jiray? Niyow, markii wax qaybsiga Puntland berigii hore sida loo siman yahay haddii wax loo qaybsan lahaa, dee Kablalax iyo waxaa loo qaybsan lahaa Sadad Daarood oo baalkii muxuu ahaa sada xataa way degaane Leelkase oo Tanada Daarooda iyo Ciise iyo Awrtable si siman baa loo qaybsan lahaa. Laakiin looma qaybsana, degaan ahaan baa loo qaybsaday oo nin walba degaanku ka soo baxo iyo inta xildhibaan iyo degaanada loo degan yahay iyo gobollada ayaa loo qaybsaday. Awood qaybsiga noocaasuu ahaa ee sida loo siman yahay looma qaybsan. Dhulbahantiima Jeerteena dee kolley degaanada ay kala degan yihiin baa nin walba intuu heli karay oo maaragtay degaankiisa u gooyay uu xildhibaan ku noqday. 17 kuna halkaasay ka yimaadeen, 34 sheegaysidna xaggaasay ka yimaadeen. Bointiga labaad oo aan
Marka deegaan ahaan bay ku yimaadeen.
Haa, degaan ahaan sida loo siman yahay Puntland waxa looguma qaybsan.
Okay, waayahay. Imise degmaad leedahay adigu markaa?
Dee kolley xildhibaanadaasay ku caddahay. Xildhibaanada ay ku yimaadeen nin walba degaankiisa ay ku caddahay.
Hadda inaan waraaq iyo soo qaato oo aan tiriyo kolley muhiim ma ahan. Bointiga labaad oo bointiga kale oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye inuu xildhibaanada Xamar markay tagaan.
Maya, su-aal inaadeer halkaan kaa weydiiyo. Garoowe waa imise degmo?
Wallaahi dee gobolka Nugaal waxaan malaynayaa inuu afar iyo meelaha yahay. Anigu aad dee uba hayo nambarada.
Degmada Garoowe mooyaane degmooyinka kale waa kuwama?
Inaad aba adigu iga badisaa waxaaba degmooyinka baba adigu iga badisaa because adaa Puntland wax badan joogay.
Hadda maxaad ku doodi?
Laakiin dee sida systemka Puntland qaabka loo dhisay ayaa wuxuu ku salaysan yahay sida loo siman yahay maahane degmooyinka iyo populationka ayaa lagu qaybsaday awood qaybsiga. Waaba kuu sheegayba niman nala siman oo daaroodaaba degan Puntland oo meel kale deganayn.
Populationka Majeerteena naga badane xaguu joogaa?
Maya, Majeerteen iyo Dhulbahantiyaa degmooyin badan, marka taas waxay noqonaysaa.
Dee degmooyinka inaadeer, degmooyinka xaaba iyo calowle iyo isku shubayaa jooga.
Taa dood ma noqonayso.
Habari ma joogto, habrey dhalaa baa jooga iyo odayaal dhala oo 60kii lagaga guuray. Waa cidla.
Oo adigu Adigu kolay doodaa isla geli mayno walaal. Waad og tahay laftigaagu xaqiiqada waad garanaysaa.
Dooda Majeerteen dhexdii iyo Puntland maa naga daysaan ba laga guri jabadkaas.
Haa, xaqiiqada waad garanaysaa adigu laftigaagu.
Laga guuray, laga guuray, laga guuray. Maya, caafiya, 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 caafiya.
Bointiga ugu labaad, bointiga ugu dambaysa oo aan rabo inaan kusoo koobo waxa weeye inuu xildhibaanada Puntland jooga ee federaalka Puntland laga soo xulo federaalka la geeyo, waad garanaysaayo Deni xildhibaano aad u fara badan ayaa lagu eedeeyaa inuu soo boobay oo Bidhaan iyo Tima Cadde iyo Sayare iyo Gaagaab Allah u naxariistay, rag aad u fara badan ayuu soo xushay. Xagga markay tageenna waa isbedeleen maca gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee gabadhan magaceeda muxuu Carab Saalax ah. Dad aad u fara badan xagga markay tageenna Haa, Sacdiyo.
Sacdiyo.
Xagga markay tageenna danahooday raacdeen maamulka. Marka ma aha khasab madaxweynuhu inuu soo xulo. Hadda Firdhiyo hadduu soo xulo, waxaa laga yaabaa Xamar markay tagaan inay rag kala noqdaan oo maaragtay ayba Deni ama cid kale ugu shubaan.
Hadeer ma Qoomamkii horeynu ka sheekay ii yara kaadi walaale. Ma qoomamkii hore baynu ka sheekaynaynaa ee diintu inoo sheegtay, taasay la mid tahay Puntland marxaladihii lasoo maray ee ka dhacay iyo qaababka xildhibaano loo soo xulay iyo Muqdisho siday u kala aragti duwanaadeen markay tageen.
Maya, miyeen iyagu dhici karin kuwa Deni soo xulo?
Taa waa ka niri iyo hadday taagannahay.
Marka kuwa laftigaaga xildhibaanada laftigoodu ma haysatid garanti inaad adiga ay kuu codaynayaan ama dantaada raacanaya ma haysatid.
Waa mawduuc kale kaas.
Adigu kuwaad soo doorataa ma garantii baa in adiga kuu codaynayaan?
Maba aha garanti. Soo aniga ku siiyey Bidhaan iyo Qawdhan yaa soo xulay?
Simple, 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 simple.
Soo Deni ma soo xulin. Xagga markay tageen danahoodii bay raacdeen. Kuwa adiga kaa imaanayan marka Xamar macnaha waxa weeye waa qofka inaad siyaasad ku qancisid ama lacag wixii ay doontaba. Xamar waa budo gooni u tuman, marka laguma qiimeyn karo imise xildhibaan baa iga soo baxaysa deegaanadeeda. Marka
Inaad xildhibaanku inuu shaksiyan kuu codeeyo khasab ma aha, laakiin waxa khasaba oo faa'iide ah waa miisaanka ay wataan iyo waxay kuu goynayaan markaad lala dhiilgaraynayso dadkan kale ee Soomaaliyeed. Fiiri, miisaan 60 xildhibaana baad miiskan soo saaraysaa oo kula challenge garaynaysaa ama kula dhiil garaynaysaa ninka Galmudug iyo ninka Muqdisho degan maxaad ii haysaa, iyo ninka Jubbaland degan laftirkiisa kuda maxaad ii haysaa, waxanaa wataana wey, maxaad igula dhiil. Isna wuxuu kuleeyahay intanaa wataa. Dabeedna meesha wax kaaga soo baxaya miisaan aad wax ku dhiil garayso. Fiiri, Daaroodka aanan inaadeer annagu dantooda ka shaqaynayn ama dib isu aaminayna waa Daaroodkii laga waayay before week ama one week ago, Daaroodkii Banqiyaame International Airport laga waayay sawirkooda.
Tubaraaca jooji, tubaraaca jooji. Waxaan ku yidhi
Maya, anaa leh, anaa isu tuubaraacay bankayga, anaa leh, anaa leh banka.
Abaanow, Meesha xafladda waxaa lagu casuumay xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud.
Daaroodka aanan danta u hayn.
Wareedhe, Xafladan Garajaamac iyo
Kaaga baxaya kormeer.
War waxaaba waxaa ka sokeeya nina Xamar buu aaday, nina Hargeysuu aaday.
gabadh yareed ay imaan waayeen.
Daaroodnimada laga sheekaynaya waa
Inaad xafladan waxaa lagu casuumay xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud, cid kaleba ma imaan, cid kaleba ma imaan, lama casuuminba cid kale. Raxmayari xataa lama casuumin iyo marka inaad naga daa bahashano.
Maya, sidaaba ubadaayo. Daaroodnimadaad ka hadlaysaa adigu ee wiilka Majeerteena ku doodaysaa, sootaad cere iyo gooni goosadka taageertay, aniguna aan dowladdii federaalka ee Soomaaliya taageeray. Daaroodnimada maanta adiga jeebka kuugu jirtaa ayaad ila soo hor fadhiisanaysaa ee leedahay anaa Daarood ku betelaya ama u danaynayo, adaa daaroodnimo ka maqan. Dee waa calaamad su'aal baa saaran.
Maya, Daaroodka adigu adaa tiri.
Kale Ii yara kaadi, ii yara kaadi. Ta kale, Daaroodka am waxaynu ka hadlaynaa waa maamul. Shalay dadka deegaankan SSC ka soo jeeda xildhibaanadooda waxaa lagu xuleeyey Garowe. Sal maysan lahayn. Waxaa u sal ahaa sida aad sheegaysid Cabdi Qowdhan iyo Tima Caddeya looga soo dooranayo Garowe. Laakiin maanta waa sheeko quruumo hore oo laga sheekeeyey oo kale. Tusaale, maanta maamul baa jira la mida maamul. Nin walbaaba wuxuu la tagaa Muqdisho wixii ay wax u goyso, maamulnimadiisu la tegaya, adna maamulnimadaada la tegaysaa. Tan xildhibaanada iyo qaybsigii Puntland taariikh taa la mid ah weeye. Waa inagoo ka sheekayna Maxamed Siyaad Barre xilliguu waktiga qabsaday, inqilaabku waktiguu sameeyey 69-kii, intuu waddanka soo, waa arrimo noocaas oo kalaa unbay ka dhigan tahay tusaale ahaan. Hadda iyo
Hadda teendhadii baa loo socdaaye, maxaa isbedelay marka? Waa isla meeshii.
Waa easy. Adigu 12 xildhibaan iyo waxaa la tegaysaa mid tashiisha iyo mid bahalkiiya. Anna waxaan la tegayaa intii Sanaag iyo Sool iyo Samaroontaa aan meesha lagu soo dooranayn iyo Guban iyo 45 baan la tegayaa ee keenne kumaysaan cuslaanaya.
Haa, laakiin anigu waxaan u leeyahay Daaroodka, waxaan leeyahay dantiinaan ka shaqaynaya. Adiguna waxaa tiri Daarood maba aqaanba. Marka wixii Daarood anaa helaya, waa isku dhammaatay.
Adaa yaqaan, adaa yaa ku yidhi xisaab khaldan baad qaadatay. Waa kii Masriga ahaa ee xisaabiye yidhi cimrigaaga imisaa ka hadhan, imisaad dhaqaala haysataa. Dabadeedna yidhi intii mise cimrigii iyo dhaqaalihii baa kala badnaaday. Maalintii dambuuta warsaday, markaasaa afkiisa wax kale laga waayo, Cabdow khalad alxisaab. Arrin noocaasa wey waxaad ka sheekeen, xisaab khaldan baad garaacatay. Dib u noqo, go to back to school.
Ma intuu lacagtii bangi dhigtay buu iska Garaad, ma intuu lacagtii bangi dhigay buu cuna?
Xisaab khaldan baad garaacanaysaa. Ah. Intaad la tegay.